Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka ood nooga barateen xiligan oo kale inaan idinka soo gudbino TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Furqaan Yaasiin Faarax ah. Qodobada warka ugu doorka roon een idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabada xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo ka dhacaysa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgallo nabadeyn ah ka fuliyey gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo u dhexeeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Guddida heer qaran ee dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa gaadhay magaalada Oslo ee wadanka Norway, iyadoo ay jaaliyada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Oslona u qabatay munaasabad ay ugu magac dareen "Ka badbaadi umul aroorka hooyada reer Sanaag", waxayna ku dhawaaqeen inay bixin doonaan qaadhaan gaadhaya $1.5 milyan. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka ugu doorka roona. Imikana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabada xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Zaki ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminaya ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa dib uga soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay xuska sideedaad ee maalinta quruumaha, qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya, taasoo lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo in ka badan madaxda 100 dal oo munaasabadaasi lagu soo casuumay.
በድጋሚ እንኳን ለኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓል በሰላም አደረሳችሁ።
Munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa uu ka waramay sooyaalka taariikheed ee uu soo maray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba sida ay muhiimka u noqotay in munaasabada sanadkan ee maalinta qowmiyadaha dowladda federaalka Itoobiya lagu qabtay magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu halkaasi uga mahadnaqay cid kastooo kala qayb gashay munaasabadaasi. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay oo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Waxa uu ka waramay nidaamka federaalka, kaalinta muhiimka iyo weliba wada noolaashaha uu kaga jiro dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalin taariikhiya oo ay tahay maalintii dastuurka gundhiga u noqotay ee dowladdaasi Itoobiya. Munaasabadaasi ayaa waxa uu ku dheeraaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya maalintan iyo weliba qiimaha ay leedahay, waxaana uu ka waramay maalintan wakhtigii la aasaasay iyo weliba ujeedooyinka loo aasaasay. Waxa uu soo jeediyey guud ahaanba shacabka kala duwan ee Itoobiya in ay mid ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan horumarka kala duwan ee ka socda dowladda Itoobiya. Waa uu halkaasi farta ku fiiqay uu mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba shacabkiisa kala duwan ee uu maamulo, oo u soo jeediyey inay halkaasi horumarka ay ka sii wadaan. Maruu la hadlayay guud ahaanba shacabka kala duwan ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in guusha lagu gaadho nabadda, dimuquraadiyadda iyo weliba wada noolaanshaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay ee lagu maamusay.
Xuska sideedaad ee maalinta quruumaha, qowmiyadaha iyo weliba shucuubta Itoobiya ayaa intii halkaasi ay joogeen lagu maamusay si maqaamkeedu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigiisu markii ay soo dhammaysteen xuska sideedaad ee maalinta quruumaha, qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ayaa waxaa si diiran oo maamuuskeedu aada u sarreeyo loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Togwajaale ilaa Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa safarkiisaasi ku welinayay marwada madaxweynaha, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowladda.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah:
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan waxay xisbiga mucaaridka UCID uga digtay in mudaharaad uu ka abaabulo gudaha Somalilan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somalilan, Cabdilaahi Abukor, oo ku qabtay si jireed xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in dalab ugu yimid xisbiga mucaaridka UCID oo codsanayay in mudaharaad u qabto ay qaadaceen. Waxa uu sheegay in xaaladda mandaqada gobolka Geeska Afrika ay tahay mid khatar ah oo kooxaha nabadiidku ay ka faa'iidaysan karaan banaanbax kasta oo laga sameeyo gudaha Somalilan.
Jabcintu waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, dastuurkeena Somalilan qodobkiisa 10aad farqadiisa labaad, qodobkiisa 21aad farqadiisa labaad iyo qodobka 22aad farqadiisa 21aad iyo qodobka 32aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobka 34aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu si cad u sheegayaa waxaa loo yaqaano Universal Declaration of Human Right. Sidaa awadeed waynu dhowraynaa, waynu ku dhaqmaynaa haddaynu nahay xukuumadda Somaliland imika jirta iyo xukuumadeyna hore oo dhan. Waxaan ku dhaqana waa dastuur, waxaanu wax ku qabsanana waa dastuur, waxaan isku darana waa dastuur. Sidaa darteed waanu ku khasbanay inaynu raacno, ilaalinana xuquuqda iyo xorriyadda iyo mabaadida guud ee dawliga ah. Sidaa darteed ma jeclin inaanu intaa wax dhaafsiisan annaguna ku dhaqanno. Qof kasta muwaadinina waxaa waajib ku ah inuu isaguna ku dhaqmo sharciga iyo dastuurka iyo wixii waajib ugu yeelan doono. Sidaa darteed anagoo tixgelinaynaa xeerkan nabadgelyada iyo ilaalinta anshaxa guud ee xeer 52, xeer 51 of 2012, qodobkiisa 10aad farqadiisa saddexaad, waxay go'aanka madambeysa u siinaysaa in wasaaradda arrimaha guduhu ay go'aan qoraal ah ay u gudbiso institutionka amba xisbiyada soo dalbada in ay banaanbax salmiya sameynayaan. Waana sababeynay. Sidaa darteed annagu wasaarad ahaan annagoo tixgelinayna xaaladda ay ku sugan yihiin mandaqadda Geeska Africa, gaar ahaan gobollada inala jaarka ah ee Soomaaliya, waxaad ogtihiin inay dhacdooyin nabadgelyo darro ama qarax ay ka dhaceen. Iminka waad ogtihiin, waxaad ka waraysan in ciidanka boolisku uu heegan buuxa ku jiro haliyo habeenba. Sidaa darteed nooma muuqato nidaam aan ku fasaxi karayno mudaharaad salmiya. Qoraal waan ku siinay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaanu jecelnahay shacbweynaha Somalilan iyo dhammaan guddoomiyeyaasha iyo gobollada Somalilan in ay ku dhaqmaan go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha.
Guddida heer qaran ee dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa gaadhay magaalada Oslo ee wadanka Norway, iyada oo ay jaaliyadda reer Somalilan ee magaalada Oslo ay u qabatay munaasabad ay ugu magac dareen "Ka Badbaadi Umul Aroorka Hooyada Reer Sanaag", waxayna ku dhawaaqeen inay bixin doonaan lacag gaadhaysa $1.5 milyan. Wariyayaashayada Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif ayaa wadajir warka inoogu soo diyaariyey.
Wafdi ka socda guddiga loo xil saaray hogaaminta dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani, oo baryahanba socdaal ay ugu ololeynayeen ka qayb qaadashada dhismaha jidka ku marayay dalalka Yurub, ayaa soo gaadhay magaalada Oslo, waxaana kulan si weyn loo soo agaasimay ku qaabilay qurbajoogga Somalilan ee ku dhaqan dalka Norway.
Shirkaas oo ay soo qabanqaabiyeen guddi uu hormood u ahaa wakiilka Somaliland ee Norway Sulub Xuseen, waxay xubnaha wafdigu madasha ku soo bandhigeen warbixin buuxda oo la xidhiidhay baahida jidla'aanta ee gobolka Sanaag ku hayso, heerka uu marayo ololaha ee horseedka ka tahay xukuumaddu ee dhismaha dariiqaasi, goorta la bilaabayo, qiyaasta xaddiga dhaqaale ee uu ku kacayo, waxa soo xarooday ilaa hadda iyo qodobo kale oo dhammaantoodba tusaale u ahaa miisaanka halganka loogu jiro hirgelinta dhismaha jidka Burco iyo Ceerigaabo. Mashruucan oo noqonaya kii ugu weynaa ee xukuumaddu haanaydo shacbiguna u miskeedo, waxay sheegeen inuu ku kici doono ku dhowaad 40 milyan oo dollar, islamarkaana waxay u qadimeen reer Norway in looga fadhiyo waxay kaga qayb gelayaan barnaamijkan jaaliyad kastaaba jeebka gacanta gelisay.
UK magaalooyinkeeda way soo wada mareen, waxay ka soo bilaabeen Ceerigaabay ka soo bilaabeen, intiina way soconayeen runtii. Waxay runtii naga mudan yihiin sharaf iyo qiimo weyn bay runtii naga mudan yihiin. Intaana hawshay u socdeen waxaa weeye hawl tabaruca. Marka runtii waa inaynu wafdiga aada u soo dhaweynaa oo aynu haddaynu nahay jaaliyadda Yurub guud ahaanba aynu runtii hawshan ay wadaan aynu ka ajiibnaa oo aada wax ugala qabanaa.
Laakiin potential badan oo uu leeyahay, hadday qurux tahay, hadday beero tahay, hadday durdur tahay, hadday buuro tahay, hadday wuxuu egyahay Norway buu meelaha qaarkood u eg tahay, barafkun baan ka diine. Waxa weeyaan waddan runtii inaga go'doosan oo aynu u baahan nahay weeyaan. Ataartii qadiimka ahayd baa taalla, awooyaasheen oo dhan baa ku aasan. Marka waxa weeyaan waana waddan anigu waxaan isleeyahay hadday waddadan inoo dhisanto, intaynu galbeed u guurayna in la eg baynu beri u guuraynaa insha Allah.
Dad fiican, dul fiican ayaa halkaa inaga godoonsan oo inaga maqan. Dhul fiican oo Somaliland dhulkii ugu fiicnaa ayaa halkaa inaga godoonsan oo ina anfici lahaa.
Gobolku wuxuu gobollada kala dheer yahay horumar la'aan. Somaliland oo dhammi 1000 mashruuc baa laga fuliya. Waa markii u horreysay ee mashruuc Sanaag leedahay uu soo galay hawada. Waa markii u horreysay ee mashruuc Sanaag leeyahay oo muuqda heedhe lagu maxay tahay lagu dhawaaqo. Waanu uga fadhinaa reer Somaliland 22-ka sannadood waanu idiin aamusnayn oo bahasha la jaqayay. It's our turn, marka iyaga weeyaan.
Laakiin 20,000 ee neef ee gaari waayey Ceerigaabo maalintii dhaweeda carafadii ee gaari waaye Berbere laga dhoofin kari waaye roobabku xidheen, hadday 200,000 hadday waddadaasu dhisnaan lahayd, annaguna cashuur baanu ka qaadan lahay haddaanu dowladda nahay. Dadkii halkaa u dhashayna waxbay maxaan ku dhahdaayey ayay ka heli lahaayeen oo maxaan ku dhahdaay ay samaysan lahaayeen. Cashuur baanu saarnay markuu adhigu yimaado maxjarka. Maaha sida dadku ay u sheegayaan qaarkood, maaha markay xooluhu xerada joogaan ama ninkuu xoolaha iibsanaya, maaha, waa markay maxjarka kusoo wareegaan in laga soo iibsado qofka shicibka ayaanu cashuur saarnay, waana cashuur necessary ah. Waxaanu samaynay qalab baanu dirnay, qalabkii waddooyinka Somaliland oo dhammee waayso oo 24 cagaf cagafyadii iyo wixii isugu jiray hadday qooshayso dhagxaantii iyo sibidhkii iyo howlahaas oo dhan ay isku qooshayso ayaanu dirnay oo ilaa $2.8 million kacay. Waayo ma afford garayn karno inaanu company u dhiibno, company lacag lagu siiyo maxaan ku dhahdaye saacaddii charge garaynaya $80 ama $100 cagaf. Madaxweynuhu isagaa iska bilaabay wax alla waxa shaqaalaha dowladda sameeya ku jira lacag baa laga gooyey $2.5 million ayaa lacagtaas maraysa.
Badheeraha wafdiga kadib waxaa codbaahiyaha la wareegay qurbajoogga Norway. Xubnihii matalayay ee halkaa ka hadlayna waxay ku dhawaaqeen inay jaaliyad ahaan beegsanayaan yabooh lacageed oo gaadhaysa 1,500,000 oo dollar, taasoo ay tibaaxeen inay qormaynteeda, shaxaynteeda iyo soo xaraynteedaba bilaabayaan. Waxaana goobtii shirku ka socday lagaga yaboohay dhowr iyo 40,000 ee dollar ee ugu horreeyey oo ay ku deeqeen afar hablood iyo wakiilka Somaliland ee Norway.
Bilaabaya $10,000 baan ku dhawaaqa.
Dee anna reer Hargeysaan hoo 10 baan ku ballan qaaday $10,000.
$1.5 million ayaanu qaadanay.
Malyan iyo barkaasaan hadda qaadanay.
Kulankaas oo kudhigiisu ahaa ka badbaadi umul aroorka hooyada dhallinyarada ah ee gobolka Sanaag oo tobannaan ka mid ah ay isku go'aan sannad kasta jidla'aanta darteed inta loo soo sido Burco iyo Hargeysa. Waxa uu ku dhammaaday su'aal iyo jawaab, waxaana la orayaa haatan sida ay jaaliyadda Norway uga soo dhalaasho ballanqaadkeeda oo yididiilo iyo noolayn u noqon doona muwaadiniinta kale haddii uu sidiisa u fulo. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaacdhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa howlgallo nabadeyn ah ka fuliyey gobolka Buuhoodle, kuwaasi oo u dhexeeyey dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi. Wariyahayaga Ilka Case ayaa warkaa inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Cismaan Garaad Soofa iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta soo afjaray xurgufo xoolo lagula kala haystay deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle oo u dhexeeyey beelaha wadadega deegaanka Buuhoodle. Wasiir ku-xigeenkan iyo wafdigiisu waxa ay deegaanka Meygaagle oo ah 7 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Qorlugud, oo ah goob ka mida goobaha fadhiisimada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxay ku kala wareejiyeen xoolo geela oo gaadhaya ilaa iyo 40 geela oo qaar ka mida beelaha deegaankaasi horey ugu kala haysteen halkaasi. Xoolahana lagu kala haystay deegaankaasi oo ah geel loo kala haystay xaalado ammaan darro awgeed ayaa waxaa tan iyo bishii Noofembar ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan si nabada xoolahaasi loogu kala celiyo dadkii lahaa, iyadoo ay qayb ka qaateen ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiir ku-xigeenkan oo ka hadlaya goobtii lagula kala wareegaya xoolahaasi ayaa waxa uu xusay in bulshada Buuhoodle ay u baahan tahay inay ka gudubto qoqobnaanta iyo dhaqamada duugoobay oo loo baahan yahay in layska kaashado ammaanka iyo horumarka deegaankaasi.
Waa Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdiisa, waa Meygaagle tuulada leedahay gagaarkeeda. Halkaanu ku kala wareejinay geel, geela oo laba reer ku kala maqnaa in muddo ah. Muddo iminka 2 bilood ayuu geelan ahaa intuu dhaca la soo xaggan soo jiray. Hase haatee geel isagoo dhan ayaa la soo celiyey. Dhammaanba ciddii gacan ka geysatay, runta marka laga hadlo, weliba rag halkan ay joogaan badidooda iyo sida guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaaye xildhibaan Xariir oo kale, rag badan oo kale, rag meel kasta jooga runtii gacan weyn ka geystay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Halkaana waxaanu ku wareejin doonaa iminka iyagoona ka muuqda maanta lagu kala turxaan laayahay geelashii labada reer ku kala maqnaan. Dhammaanba sidaasay maanta qolo waliba ay geeleeda ay ku haysataa. Waxaanu ku boorinayaa labada qoloba in dhacal la joojiyo, nabaddana la adkeeyo. Taa unbaa wax lagu noqonaya.
Sidoo kalena xildhibaan Xariir Siciid Bulaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiintii maanta ka qayb qaadanaysay kala wareejinta xoolahaasi ayaa waxa uu soo dhoweeyey dhacdadaasi, waxaana ku tilmaamay mid gacan ka geysanaysa horumarinta nabadda ee deegaankaasi. Munaasabadii lagu kala wareegay xoolahaasi ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa isimo, garaado iyo odayaal dhaqmeed ka tirsanaa deegaanada Buuhoodle iyo Qurulugud. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka.
Wararka gobolada naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Kulan ballaaran oo lagu soo dhammeynayay islamarkaasina lagu soo afmeerayay shaqaaqooyin bilihii ugu dambeeyeyba soo jiitamayay, kuwaas oo dhex maray ardaayo walaal ah oo wada dega deegaamada gobolka Saraar, ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar. Shaqaaqada labadan ardaa dhex martay oo ka bilaabantay weerarkii lagu qaaday xabsiga magaalada Caynaba, kaasi oo ku dhintay taliyihii sirdoonka ee gobolka Saraar, ayaa waxaa munaasabadaasi lagu bilaabayay xalinta shaqaaqadaasi soo qabanqaabiyey koox sulaadiina oo uu horkacayo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynaba, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somalilan, sulaadiin iyo waxgarad kala duwan oo ka kala socday labada ard. Munaasabadan ayaa waxaa lagaga dhawaaqay guddi dhexdhexaada, kuwaasoo ka kooban 26 xubnood, islamarkaasina soo saari doona go'aamo dhexalgal ah, kuwaas oo noqon doona qodobada lagu soo gabagabayn doono shaqaaqadaasi labada arday ee walaalaha dhex martay. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Mahad Shaqale, kuwaasi oo si weyn ugu mahadnaqay kooxda sulaadiinta iyo cuqaasha isugu jirta ee iyadu ka soo shaqaysay inay dhigto gogoshan nabadeed lagu bilaabayo xalinta shaqaaqada labada ardaa dhex martay, iyagoo ka dowlad ahaana ballan qaaday inay fulinayaan wixii dhinacooda kaga soo beegma go'aamada ay guddigani soo jeediso.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaa suldaaniinta isa soo xilqaantay runtii ee dhibaatada iyo geedka maanta u fadhida Hor Ilaahay inay labadaa beelood walaalaha ahaa wixii dhex yaalay in si cadaalad iyo xaqa in lagu dhammeeyo.
Inta shirkaasi inoo socdo, shirkaa nabadgelyada ku saabsan intuu inoo socdo, wixii fadqalala inagu keenaya ee qalindaar idinku keena, haddii aad tihiin guddida iyo haddaad tihiin salaadiintaba, nala soo socodsiiya, gacan bira baanu idinkaga qabanayna.
Suldaanka guud ee beelaha bariga, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, iyo Suldaan Carab oo ka tirsan kooxda sulaadiinta iyadu kasoo shaqaysay ambaqaadka nabadeed ayaa munaasabadaasi ka hadlay, waxayna ka warrameen muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in guud ahaanba shacabka gobolkani ay gamcaha isu qabsadaan adkaynta nabadgelyada.
Waxaan mahad Ilaahay ugu naqayaa raggaa hawshaa u soo kicitimay ee Ceerigaabo ka yimi, ee xeeb ka yimi, ee wuxuu u yimi walaalahaa wax kala gaadheen inuu gacantooda isku soo celiyo.
Qoladayadii arrintan u baxday ee dhaqdhaqaajisay, waxaanu keennay meel aad iyo aad u wanaagsan oo Aamina ayaanu ku soo sirnay.
Iyadoo ugu dambayntiina xubno ka kala hadlayay labada arday walaalaha ay shaqaaqadu dhex martay ee munaasabadan ka soo jeediyeen hadallo ku taxalluqay siday ugu qanacsan yihiin guddigan dhexdhexaadinta ah ee loo saaray inay arrintooda ka garnaqaan. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi lagu dhaariyey guddigii dhexdhexaadka ah ee loo saaray inay go'aamo ka soo saaraan dhammaynta shaqaaqada labada arday ee walaalaha dhex martay.
Oo cadaalad ugu garnaqaysaan? Ma idinku wallaahi ba, ma bilaahi ba, ma tallaahi ba?
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Midnimadaasoo ah dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo horumarka bulshada. Intaasu waa midnimada. Qodobka kale aan u dhaafaya waxa weeye, halkan waxaannu ku caleema saarnay cuqaal, qaarna ay soo jireen ahaayeen, badankooduna ay shaqaynayeen, qaarna ay cusub yihiin. Halkan ku caleema saarnay cuqaashaasoo ka kooban 5 caaqil.
Waxaannu ka codsannaa beesha, haddaannu nahay cuqaasha, in Ilaahay xilkaa nala saaray noo fududeeyo oo inugu duceeyaan.
Taageeraynaa midnimada iyo horumarka Somaliland baanu taageeraynaa. Waxaannu ka soo hor jeednaa oo aannu cambaaraynaynaa cid kasta oo carqalad ku ah Somaliland qarannimadeeda.
Weeyaan oo aan guwaabinayaa inaannu xilkaannu u guntannay si wacan u gudanno, ka soo baxno, Ilaahayna nagu garab galo.
Inay arrintaa taageero nagu siiyaan, annagoo caddaalad iyo sinaan ugu shaqayn doonno haddii Ilaah nala garto. Sidaasaan iyagana ka codsanayaa.
Annaguna waxaannu ku dadaali doonaa, kollay anigu waan ku dadaali doonaa, bal horta cadaalad haddii aan laydmaa rajaysananaa, idinkuna Ilaahay inuu cadaaladdaanna waafajiyo, taa waad noogu soo ducaynaysaa.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa ururka Waayo Arag ee ka shaqeeya dardargelinta iyo kor u qaadidda kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa si wada jir ah u suurtageliyey ciyaar kooba oo dhex martay laba kooxood oo heerka koobaada oo ka dhisan gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Dowladda Hoose iyo weliba Adfo. Koobkan ayaa waxaa si rasmiya u maalgeliyey Jamaal Cabdi Aadan oo ku magac dheer Jannaayo, oo hore gobolkan ugu ciyaari jiray kubadda cagta, xilligana noqday nin qurbaha saldhigtay.
Ujeeddada koobkan ayaa waxaa loo qorsheeyey in lagu duceeyo 11 sano kadib geeridii Mubaarak Xaaji Oktoobar oo ku magac dheera Aflaasha oo ka mid ahaa ciyaartoyga gobolka Togdheer. Hase yeeshee kulankan maanta sida rasmiga ah loogu qabtay islamarkaana lagu xasuusanayay ciyaartooygaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madax aad u tiro badan, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo duco iyo hogatusmeynba iskugu jira.
Halkan waxaan munaasabad xusidaan ugu xusaynaa marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto. Munaasabadan uu isaguna ku xuseeyey Mubaarak Cabdi Aadan Jannaayo oo ciyaartoodii ahaa ay isku gareerka ahaayeen.
Koobkaa la soo kishay waxaan u dhigay labada kooxood ee kale ah kooxda dowladda hoose oo ah kooxaha heerka koowaad marka hore labada kooxoodba. Koox waa kooxda dowladda hoose, kooxna waa kooxda ku ciyaarta ururka la dagaalanka qabyaaladda ee ADFO.
Muhiimkeeduna waxa weeyaan ummadda taqaano markii xuskaa loo sheego inay u duceeyaan, faatixadu maraan, siduu garaad hore u sheegay. Kooxda Waaye Arag ayaana meeshan koobkaa dhigtay oo guddoomiyaha ka yahay Negero.
Ninkaa Mubaarak Xaaji Oktoobar annagu saaxiib baanu ahayn, isku koox baanu ahayn. Mubaarak Xaaji Oktoobar wuxuu ahaa kooxdayada lambar 10 buu ka ahaa. Nin aad iyo aad u ciyaara ayuu ahaa, nin firfircoon buu ahaa, nin edeb buu ahaa.
Isaga iyo intii kale ee reer Burco ee geeriyootayba ee bahda sboortiska ahayd ee laga soo bilaabo Qaadire iyo Xabado iyo Salebaan Ayaanle iyo raggii safka dheer ku soo jiray Maxamed Daad iyo Liibaan, alla dhammaantoodba ha wada naxariisto. Waxaan iyagana aad iyo aad iyo aad ammaan geesinimo lagu soo jeedinaya Jamaal Cabdi Aadan oo aad iyo aad isaga xil saaray hawshan.
Ninkaa ciyaartooydii gobolka mid ahaa Jamaal Cabdi Aadan Janaayo, run ahaantii xusay ninkaa ay isku ciyaartooyga ahaayeen, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u mahadnaqaynaa kooxdeen Waayo Arag ee ciyaartooydii gobolka Togdheer ee hore ahayd. Waannu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay dhallinyarada iyo dhiirigelintooda ay uga shaqaynayaan. Annaguna wasaarad ahaan waannu garab taagannahay. Waxaannu la shaqayn doonnaa cid kasta oo dhallinyarada dhiirigelinaysa. Annagu waxaanu nahay garabkooda.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo howlgal shaqo ku yimid dalka UK ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada London. Waxaa warkaa inoo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Shaqale.
Maayar xigeenka ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey safiirka wareega ee Somaliland Mudane Kaysar iyo jaaliyadda reer Somaliland ee degan magaalada London iyo Bristolba. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Socdaalkaygani wuxuu daaray bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Saxaafadda, Ambasador Kaysar oon aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayo, odayaasha dadweynahay soo dhaweeyey, TV-ga qaranka, waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaanu u nimi safar, waxaana soo macsuumay oonu mataanaynaynaa meeyarka Bristol, loorka mayarka Bristol. Waxaanu samaynaynaa haddii ilaahayna waxaan la kulmi doonaa jahaliyadaha dhammaan Ingiriiska degan intaa wakhtigaygu ii saamaxo, oo ay u horrayso jahaliyadda Bristol. Waxaa kaloo la kulmayaa meeyarka Bristol, loorka, haddii ilaahayda. Waxaanan u nimi mataanaynta waxa u weyn isku xidhka Hargeysa iyo Bristol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis. Runtii waxaan doonaynaa haddii Ilahay ka dhigo, dadaal badan bay xukuumadda Somaliland gashay oo ah sidii muxuu ahay dardar loo gelin lahaa, sidii magaalooyinkeena iyo dalkeena loo horumarin lahaa, xiriirkeena caalamiga ahna loo ballaarin lahaa. Tallaabadan aan maanta samaynayna waxay ka mid tahay tallaabooyinkaasi aan ugu talagalnay haddii Ilahay ka dhigo in waddankeenna magaalooyinkiisa isku xidhna magaalooyinka caalamka. Maayirkuna waxa uu yimi oo la kulmi doonaa maayirka magaalada Bristol, iyadoo aanu magaalada Bristol iyo Hargeysa doonay inaan mataanayno, qorshaheedana gelayno. Sidoo kalena magaalooyinkeena kale ee Burco, Boorama, Laascaanood, Berbera, aanu magaalo kasta ku tala jirnay inaan magaalo kale ku xidhno, si ay waayo aragnimada iyo isu dhaafsadaan waxtarna waxa ay ka hesho magaalooyinkeenu. Waanu ku faraxsan lahay inuu maayirku naga soo aqbalay imaansha halkan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland meel kasta joogto iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Wararka kale een idiin hayno waxaa ka mid ah.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caddeeyey in dadweynaha isaga kala gooshaya madaarada magaalooyinka kala duwan ee dalka ay waajib ku tahay inay sitaan baasaboortyo waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo geesta kalena wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Ay qoraalkaasi ay soo gaadhsiiyeen xafiiska wararka telefishinka qaranka digniin ugu jeediyeen diyaaradaha ka ganacsada hawada Somaliland inay ka soo qaadaan dalkaasi aynu dariska nahay ee Soomaaliya dad u dhashay amaba ka soo jeeda Somalilanba oo aan sidanin amaba wadanin baasaboodyo. Taasi oo haddii ay dhacday ayaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi diyaaraddaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaasina dadkaasi aan sharciga wadan lagu celin doono halkii ay ka yimaadeen. Go'aankaasi ayaa wasaaradda duulista hawada Somaliland waxa ay gebagabadii sheegtay inay ka reeban yihiin go'aanadaasi duulimaadyada gudaha ee ay dadka reer Somaliland ugu kala socdaalayaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulan lagaga hadlayo qorshaha horumarinta ee gobolka Sanaag ee 3da sane ee soo socota ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Wariyahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Zaraaf ayaa magaalada Ceergaabo warkan nooga soo diray.
Kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayo qorshaha horumarinta gobolka Sanaag ee 3da sano ee soo socda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoolka shirarka ee xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasab ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka, mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag University, ururada samafalka maxalliga ah iyo marti sharaf aada u tiro badan. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay madaxa xidhiirka barnaamijyada ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdifataax Suldaan Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeedada kulanka loo qabtay oo uu ku tilmaamay soo bandhigidda buugga xogaha baahiyaha ee ku salaysan qorshaha horumarinta gobolka Sanaag ee 3da sano ee soo socda, kaasoo xambaarsan buu yidhi mudnaanta baahiyaha waxqabad ee guud ahaanba gobolka Sanaag. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdikariin Xirsi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday muhiimadda kulankani ugu fadhiyo kasoo qaybgalayaasha iyo guud ahaanba hay-adaha laamaha dowladda, isagoo intaana raaciyey sida wasaaradoodu ay dhexda ugu xidhatay ka midho dhalinta soo saaridda buugga qorshaha horumarinta gobolka Sanaag. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha kulankan oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey soo saaridda buugga xogaha, iyagoo wasaaradda qorsheyntana uga mahad celiyey dadaalkooda ku wajahan isku xidhka iyo iskaashiga hay-adaha laamaha dowladda si loo gaadho bay yidhaahdeen horumarka la tiigsanayo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay sida barnaamijka buuggan xambaarsan yahay loogu dabaqi doono baahiyaha dhinaca horumarka ee gobolka ka jira, isagoo guddoomiye ku-xigeenkuna ku amray mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda inay si mugle uga qayb qaataan dhismaha waddada xidhiisa Sanaag iyo Togdheer. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa isaguna dhankiisa ka warramay siyaasadda wasaaradda qorsheynta qaranka ee ku aadan horumarka dalka, isagoo tilmaamana sida buuggani halbeega ugu noqon doono mashaariicda horumarineeda gobolka, isagoo intaasna ku ladhay in barnaamijkan oo kale ay hore uga soo qabteen gobolada Togdheer, Sool, Saaxil iyo Awdal.
Baahidiinni maadaama aad diyaarsateen, sidaad baahidiinna ugu dabooleysaan inaad maskaxda ku haysaan oo diyaarisaan baa laydinka doonaya. Baahidan haddii aan idiin caddeeyo, saddex meelood baa laga raadin doonaa. Haddii la yidhaahdo saddex qaybood baa loo qaybin doonaa. Qayb waxaa laga rabaa dowladda ayaa laga raadinayaa, qayb waxaa laga raadinayaa hay-adaha aan dawliga ahayn baa laga raadin doonaa, qaybna waxaa laga dooni doonaa dadweynaha gobolka Sanaag. Mida isuduwayaashiina gobolka, guddiga horumarinta ayaa dhammaantiin ku wada jirtaan. Waxaa idinka guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa, maayarka degmada, maayarada degmooyinka, intiina waa ku jirtaan. Waxaa la doonayaa hawshaasi saa u dhaqaajin lahayd in la timaadaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.
Wararka aan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah niman dabley ah oo weeraray hosbitaal ku yaala wadanka Central Africa oo dilay ugu yaraan 10 qof oo hosbitaalkaasi dhaawac ahaan u jiifay. Hosbitaal ku yaala caasimada dalka Central Africa ayaa waxaa la sheegayaa inay weerareen niman dabley ah oo hubaysan. Hosbitaalkan oo ay ku sugnaayeen dadkii ku dhaawacmay rabshadihii maalmahan dambe ka taagnaa dalka Central Africa ayaa la sheegayaa inay nimankan hubaysani ugu yaraan ku dileen 10 qof.
Wararka ka imanaya dalkaasi ayaa sheegaya in nimankan dableyda ah ee hubaysan ee hosbitaalka weeraray ay isku soo ururiyeen dadkii dhaawaca ahaa ee hosbitaalka jiifay, kadibna ay toogasho ku dileen. Rabshadahan ay labada dhinac ee Muslimka iyo Kiristaanka isku hayaan oo 3 maalmood socday ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu yaraan 400 oo qof ku nafweyday. Ciidamada Faransiiska oo markii horeba ku sugnaa dalka Central Africa ayaa la sheegayaa in lasoo xoojiyey si ay nabadgelyada dalkaasi u ilaaliyaan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa sheegay inay adag tahay inuu xilka sii hayo madaxweynaha Central Africa maadaama uu rabshadahan ku lug lahaa, waa siduu hadalka u dhigay ee. Waa tahay daawadayaal, warkii ood ka daawanayseen TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.